Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ugu dambeyn, Netanyahu waxaa ka foqay, sida la leeyahay, cirbid ku taagnayd, weliba midii ugu weyneyd ee handadaysay xukunkiisa, weliba si aad u weyn. Arrintaasaan isdul taagaynaa iyo maantoo dhan shaashadii uu taagnaa oo sidaa asagana sidaas oo kale annagoo kale uu ahaa u fiirsanayay, iyo Jacfaraawi, Ilaahay u naxariistee, oo Xamaas ay dalbatay walaalkiisa in laga soo saaro xabsiga Israa'iil. Qisadaasi sidee wax u jiraan, insha Allah tacala isdul taagi doonaa. Waxaa ku kulmaaya Sharma Sheekh madax kala duwan. Boqorka Urdun ayaa ku jira, boqorka waxaa ku jira dabcan Erdogan, Faransiiska, Ingiriiska, Talyaaniga. Arrintan waan ka hadlaynaa insha Allahu tacala, iyo Erdogan inuu baaqdo ku sigtay sabab maxaabiistii Falastiiniyiinta oo qaar badan la soo daayey, iyo arag la yaab leh oo ka dhacay meesha taqriiban. Weliba muuqaalkaasi wuxuu ahaa ama lagu tilmaamay ka qariya saxaafadda oo kale. Arrintan waa isdul taagaynaa biidn illahi tacala. Hal marse waxaan ku bilaabaynaa maanta Trump waa tuu yimid dhinaca iyo Israa'iil. Kadib waa la soo dhaweeyey sida caadada ahayd. Waxaa la siiyey hadal inuu ka jeediyo kaniisadka Israa'iil. Asagoo hadalkii marka wata, waa kana oo normaal, xaaladda caadi ay tahay, hal mar ayaa waxaa ka dhex kacaya raggii Carabta ahaa ee ku dhex jiray kan.
להוציא את חבר הכנסת, להוציא אותו מהאולם, להוציא אותו מיד, החוצה, החוצה, החוצה. להוציא גם את חבר הכנסת כסיף, להוציא את חבר הכנסת כסיף.
Oo ujeedaan gacan qaad ay bahasha ku sigatay Trump afkiisa macnaha iyo si u naxaayo. Almuhim, waxaa dhacay hadalkii asagoo wata, hal mar ayaa midna halkaa ka istaagay isagoo boor wata, mid kale sidaas oo kale. Labaa lagu tilmaamay inay ka badan yihiin dabcan waa laga yaabaa, maxaa yeelay sida akhbaarta ay u warinayso buuqa meeshan isqabsaday. Video waxaad ka arkaysaa qof ka mid ah kaniisadka ragga ku jira ee Carabta ah oo halkaa ka qaylinaya, weliba caytamaya, boorna wata. Mid kale dhinacaasaad ka arkaysaa, gadaashiisana dagaal inuu ka socdo ad arkaysaa, qof la celcelinaayo iyo qof kaloo markaa feer saa u tuuraaya. Almuhim, Trump ma filayn inay bahasha halkan kaga daba imaanayso. Wadamadihii kale ee iyo xataa Maraykanka iyo waa tii lagu orin jiray, soo maahan? Gaar ahaan Ingiriiska hadda tii ku dhacdo kale. Marka almuhim, kaniisadkii Israa'iil oo ku kalsoonaa oo isdahay 100% meeshan waa ammaan, ay bahashii kaga daba timid. Almuhim, ayagana si tartiib ah loo saaray. Intaasi waxay ahayd naxdintii Trump ka raacday areadaasi. Waxaan ku xijinaynaa safarkii Trump markuu kaniisadkii hadalkii ka jeediyey. Hadallo badan oo aada u kulkulul u culculus ay ahaayeen. Markaan aan fasiri doonaa ama markaan la bixi doonaa maxaa uu ka yidhi wixii la midka ah. Intooda ugu badan adiga waxay ahayd booto iyo meeshaasaan idin siiyey, meeshaasaan qabsanay, sidaanaan samaynay, yacni nin colaadeedaa la iimanan jiray, hadda waa kaasaad arkaysaan iyo wixii la midka ah. Intaasay ahayd. Dhinaca kale waxaa
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeenna Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'idaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Alfawsaan Online oo ka mida madaaristii u horreysay ee ku bixisa culumta shareecada online, ka soo qalinjabiyeen arday fara badan, ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo ka mid a ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaadda iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Sharma Sheekh isugu imaanaya hadda taqriiban jooga dhowr madax. Boqorka Urduna ka mid ah, Erdogan ka mid ah, Faransiiska, Ingiriiska iyo Talyaaniga ra-iisul wasaaraheeda ayaa ka mid ah. Erdogan oo soo socda ayaa waxaa sida la warinayo la sheegay ama loo sheegay in diyaarad Netanyahu uu soo raaci doono, asagana oo kasoo qaybgeli doono, kana mid noqon doono joogayaasha ama kasoo qaybgalayaasha xafladdan. Erdogan diyaaraddii ayuu amray, sida la yidhi, macnaha inay laabato. Saa ay u laabanaysay iyo akhbaar adiga waxaa usoo dhacday in Netanyahu la baajinayo, saas oo kale. Yani marka ma propaganda macnaha oo ii dheh, yanihi ma arrin run u dhacdaya? Kolley ma naqaano, laakiin saxaafadda qaar ayaa arrintaa warinaysa. Marka taasi waa taa. Kolley Israa'iil gacanta waxay ku haysataa, haddaan meesha kasii galno, 20 ka mid ah ama 20 ka mid ah maha, 20kii noolaa way heshay kulligooda, hal xabo maanta banaanka ma joogo. Sababtaasaa loo leeyahay Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda Netanyahu waxaa ka baxay cirbid ku taagneyd oo hadda xanuun badnayd oo ah xukunkiisa waxaa handadaya, marka laga tago in hadda maxkamad uu saaran yahay iyo musuq maasuq lagu eedeynayo, iyo inkastoo Trump oo xoogaa yar madaxweynaha uu u baryo yidhi maad siisaan cafis oo adiga madaxweyne ahaan, yani maadaama lagu ogolay waxyaalaha qaarkiis inaad samayso, maad hal ul ku dhufatid oo dhahdeed yani anaa cafiye Netanyahu, saas oo kale. Marka Netanyahu xukunkiisa marka wax ugu weyn handadayay waxay ahayd maxaabiistaas ka maqnaa. Maanta waa la soo daayey. Waxaa marka la arkaya isagoo sii socda, soo socda, u fiirsada sawirkan, telefon uu macnaha dhegta ku haystaa, idaacaddii uu fiirinaya, saa u taagan yahay, ma fariisanaynin inta ay arrintii oo dhan socotay. Qaabka Xamaas ay usoo daysay, nacam, waa la filayay masraxiyad ama meel weyn inta la isugu keenay kadaa iyo ma dhicin, laakiin nacam, Xamaas khaasatan dagaalyahanadeeda kuwa la dhaho hooska ama quwaatu dhil ayaa ayagoo sidii u labisan lala yaabay, khaasatan sida ay u badnaayeen, iyo ku dar dad dagaal iyo haba yaraatee macnaha dhibaatay abaar iyo arkayba maynan ahayn. Israa'iiliinta meeshaas bay ka faaidaysan, waxay leeyihin waa kuwaasa Gaza reerkeedana way dhimanayan, dadkii reer Gaza, dadkan xoogooda intuu dhigay, yani qaar ka mid ah gacmahooda halkaasay la ekaayeen. Marka Israa'iil halaga qariyo oo kale ay saxafiyiinta qaar dhahayeen, macnaha see wax u jiraan, macnaha cuntada intay ka keenayeen oo kale. Almuhim, taana taa weeyaan. Waxaan u imaanaynaa arrintan xabsiga. Dabcan Israa'iil raggii laga soo daayay, wiilkan yar 18 ayuu hadda galay, muddou xabsiga Israa'iil ku jiray. Waa wiil xanuunsan, ciddii aragtay way aragtay, macnaa wiil autistic ah oo hadalka si fiican aan u hadli karin, afkiisa xataa aad dareemaysa, yani adiga cunug autistigiisa xataa severe uu yahay, mid zaa'id ah, yacnihi siduu xanuunka yani uu u saameeyey ama uu ahaa ilkihiisa, sida afkiisa, qof adiga isaga dhama saa ah xabsigeeda muddo ku jiray. Sawirkan hadda already sida laleeyahay dacwadiisa fakatay, waa la qaaday. Macnaha Israa'iil xabsiyadeeda waxaa awal lagu haysan jiray caruuraa ku jirta, oo ayada naftirkeeda haddii arrintaa iskama aynan beenin jirin, waxay dhihi jirtay carruurta dhibaatay sameynaya, intay sameyn, intay sameyn, wixii la midka ah. Laakiin waxaa arrintan la yaab ay ku tahay, ay kaga duwan tahay, argagaxnay u tahay, qof xanuunsan cunig ah, isagoo cunig ah yar haddana xanuunsan, inuu xabsiga Israa'iil uu ku jiray oo maanta ka mid noqday dadkii la kala bedeshay oo ka mid noqday, arrin la yaab leho weyn. Marka arrintan waxay keeni kartaa, sida laleeyahay, macnaha in Israa'iil lagu soo oogo dacwad, taasoo dabcan noqon karta yacnihii malafkii ama adiga yani wixii laga hayay Israa'iil ee xabsigan in ii sheegay maxkamadda u yaalay ma la fulin doonaa, waa arrin kale. Laakiin un at least yani dacwada inay badato naftirkeeda dhibaato kale ah. Ugu dambeyn waxaan u imaanaynaa wiilka la dhashay Saalix, Ilahay subxana wataala u naxariista. Shaleto waa sii saxafigii la dilay, sida dhagartan loo dilay. Akhbaaraada ka soo baxaya haddeertaan oo shaleto waa tii la yidhi dad Israa'iil taageersana afduubay kadaa, laakiin hadda mid kale ka duwan oo tii un u dhow taqriiban oo saa aan uga fogeen ayaa soo baxaysa, oo weliba tan waxaa la leeyahay waa shibhu mu'akada, macnaha taqriiban waa sax. Dadka dilay asaga, nacam, horta waxay ahayd maleeshiyaad Israa'iil taageersan sida la leeyahay, loona badinaayo oo arrintaa la iskuma haysto. In la afduubtay iyo in asagoo ereyda wax ka diyaarin raba la dilayna laba shay ayay kala tahay. Hadda waxaa laga badinayaa familkan ama qoladan gangistka ah ee Israa'iil taageersan ee dishay qabiilkaasi ama kooxdaasi, si qabiil ahaan ay u abaabulan yihiin, guryahooda bakhaaro ayay ahaayeen oo ay ka buuxaan burka, sokorta, Khudaarta kala duwan, yani ciidamada Israa'iila si caadi ah u provide garaynaya oo siinayay. Ma intaasa? Maya. Wax walba oo gargaar Gaza yimaadana dadkii dhici jiray ahaayeen. Marka documentary oo diyaarinayay, waa sida laleeyahay hadirtan, ayaa dabcan wuxuu soo galay areadaas inuu video ka duubo. Waxay dhaheen, adinkoo idin soo socdaa, maadaama Xamaas ay dagaal qoladan ay kala dhexeeyey, adinkoo idin soo socdaa iyo waa idin duubaya iyo kada, waa idinku soo jeedinaya iyo caddeyn uu keenaya iyo sidaasaa loo dilaa laleeyahay. Laakiin siday ahaataba, sida saxaafaddu isku raacsan yihiin, waa maleeshiyaad taageersan Israa'iil. Dhinaca kale, Xamaas shalay dilkiisaasba waxay liiska ku dartay, kolley qofaa la reebay, qof ayaa lagu bedelay oo markaasi walaalkiisu xabsiga ku jira, si familkiisa hadda kana ka baxay, si ugu yaraanay u noqdaan kuwa markaas sabra. Wiilkooda kale oo isaga la dhashay oo xabsiga Israa'iil ku jira ayaa soo bixi doona sida leeyahay, oo Xamaas ay ku bedeshay. Taqriiban Israa'iilna inay aqbashay ayay u badan tahay, sida akhbaaraadka isoo tara ay sheegayaan. Intaa waa intii ugu dambeysay. Wixii shirkaa ka soo baxa iyo kulankooda iyo waan arki doonaa Ilaah idinkiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Alfawsaan Online oo ka mida madaaristii u horreysay ee ku bixisa culumta shareecada online, ka soo qalinjabiyeen arday fara badan, ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo ka mid a ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaadda iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidayso fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.